Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Maanta waxaynu waraysi gaara la yeelan doonaa suldaanka guud ee qowmiyadaha reer Shabeelle, Suldaan Diire Suldaan Maxamed Nuuriyow. Suldaan, kusoo dhawow Danan TV marka koobaad.
Waa ku dhawaahay Danan, aad iyo aad aad umahadsantihiin warbaahinta dalka iyo dadka u roon, dadka dhibaataysan ee codadkooda meelaha fogfog aan gaarayn cidda gaarsiiso. Waxaan idhahdaa uheeliyada dadka miskiinkaan idhahdaa dadka garab taagan oo uheeliyaa tiidiin, waadna mahadsantihiin. Waa ku dhawaa idaacadda.
Suldaan, maxay tahay waxaad ka cabanaysaan?
Waxaan rabaa oo na gubay waddo laga dhigtay wax ay yidhahdaan cadaalad darro oon mar iyo laba aheena baahsan, aad moodaa qof kasto jiilba jiilka sii dambe inay isu dhiibayiin oo isu dardaarmayaan in madaan rabnaa inaan yani cabashadana ka dhiiban.
Waaya, maxay tahay marka cabashadiina aad dhiibanaysaan?
Waad mahadsan tahay. Annaga horta waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo qowmiyadda Jareerweynaan ka nahay. Waa dadkii waddankan Talyaaniga iyo Ingiriiska ka xoreeyey, waa dadkii ha noolaatada bixiyey, iyagoo u shaqaynaya qayb ka mid ah Talyaaniga. Waa kuwii na laayin jiray. Wax hadda maanta madaxda noo oo dhan waxay u shaqaynayeen markayna noola Soomaaliya ay qaadatay xornimo ay u dagaalantay. Dhagax tuurkan hadda ad arkayso waxay ahaan jirtay waddo as Talyaaniga maro. Annagaa dhagax tuuri jirin, annaga Jareer aa dhagax tuuri jirnay. Meejan hadda oo isbahaysiga lagu leeyahay xabaadishiis ay ahaan jirtay. Baabuurta markay soo martaan annaga kuwii ku bilaaba ahayn. Magacyadayni hataa iyo sumcadayni iyo culimmadayni hataa waa gedisteen. Taariikhdoodii iyo dadkii waxay soo maray oo dhan way rogeen, dadkooda ayay ku qoreen. Bililqada waxaa ku jirta cadaalad darrada culimmadii waddankan ka talinaysay oo diinta soo gaarsiisay oo qaadirada laheyd, dariiqii laheyd, saalixida laheyd lama xuso. Niman shalay yimid ay sheegaan. Midda kale, odayaashii halgamayga ah oo Talyaaniga la diriray oo lagu diriray, maxaan ku leeyahay, Khaliif Abuukar Daahir waa ninkii Talyaaniga 12 darar kula dirirayay baddan loo yira Marka iyo nawaaxigeeda iyo Baraawe. Lama sheego. Waxaa la sheegaa on dadka hadda geelka ka yimid oo geeligii abaar ay ka dhamaysay magaalada hadda soo galay yaa la xusaa oo qayme iyo sharaf iyo ciise laga dhigaa. Dadkii waddanka dhiigooda iyo dhacaankooda u dhamaaday lama soo xuso.
Waaya, maxay ku dhacdaas leedihiin in dadka soo halgamay la xusi waayo, kuwa sida aad sheegtay shalay yimid la xuso?
Waxay qabaan haddii ay xusaan oo runta gaarto, waddankan nabadgelyadiisa adduunka o dhan lagu soo qaxa oo dadkii lahaa ayaa wax fahma, dadkii loogu yimid ayaa fahma oon ogoleen colaad iyo abaar iyo cudur aan ogolaanaynin si ay dhibaatada ay u bedesho oo isjijid u yimaado. Dad safar ah oo mataqaana aan waddanka dan iyo damac ka lahayn ayaa ku abuurmay, lagamana sugaa haddan ilaa xaq daradiina. Annaga waxaan leeyahay waa waaliyiin, ha dagaalo. Si kale aan u fiirino, waxaan leeyahay walaalkaa oo waashi waa loo sid kordhiyaa. Sabarkii ayaa intaana gaarsiiyey inay maalin maalin ka dambe ay soo galaan oo degaan oo yidhahdaan, war walaalkii shalay aad meesha ugu timid xaqiisa meel iska saar. Waxaa dhacday inay isu dardaarmeen jiirba jiirka ka dambeyso uu leeyahay yani nimankaas walaalahayna Jareerweyne yani aan meelaha qaarkood yaan la gaarsiinin, xukuumaddana meelaha fiican ayaan laga fariisinin, siyaasadana ha laga ilaaliyo, dhaqaalahana ha laga ilaaliyo, meel ay madaxa kor ooga soo kacaan oo qaymo iyo qaayo ay kala hadaan ama dadka ay kula sinaadaan yaan la gaarin. Ka soo qaad marka hadda maanta hadda waxaan taagnahay 2025 aan taaganahay. Gobolka Banaadir meeqaa degmo ku taalla? 20 degmo ayaa ku taalla, 20 saldhigaa ku taalla. Aayad Qur'aan maa soo degtay oo nin dhahayo nin jareere waxa ma noqon karo wal jareerto war xukuumata la ma jirta. 20kaas 10 degmo ka mid ah waxaa iskale jareer, 10 degmo jareera iskale. Maxaa loogu diiday aayadda Qur'aanka soo degto leeyahay waxba ma noqon karo? Aan rabnaa maxaa noo diiday cadaalad darradaas? Hal degmo oo ka muuqana male, hal saldhig oo nin jareer iska muuqsan weyn male. Ma sankaana noogu waca, ma timaha aad Ilaahayna siiyaan noogu naca, ma wadanka u dhalnaa noogumaada? Waa fahmi weyne. Marka aad soo koobto oo war aad soo koobto, waxaan adinka Soomaal dhama su'aal weydiina: wadanka jareer ma ka maqan yahay mise waa jooga?
Waayahay, intay leegyihiin baad ku qiyaasaysaa dadka Jareer Weyne ee ku nool magaalada Muqdisho iyo meelahay u badan yihiin, degmooyinka u badan yihiin?
Waxaa tiri meelay mari doonta mawlaha oge, walle maanta way madowdahay. Meelay mari doonto mawlaha oge, walle maanta way madowdahay. In ay saddex meelood markay laba meel is jareer yahay way og yihiin. Waxa oo madaxa laaga taagan yahay askor soo ay leeyihiin waa nimanka cudada keligeed oo nabadda keli u dhalaalin karta. Haddii maanta 10 saldhig loo dhiibo ama 20kaas lagu wareeji saldhig, laba dooro iskuma dhacdeen. Nabadgelyada qabiilna kama shaqeeyeen, waxay ka shaqeynayaan midnimo iyo qaranka Soomaaliyeed iyo horumarkiisa ay ka shaqeynayeen. Maayo qofka gurigiisa dhexdiisa dagaalku ma gali karo. Jareer inuu wadanka Soomaaliya isku dhashay, isku dhaaraan qaato, isku aqlays iyo beertiisa dagaal in isku galo raalli kama aha, ciddii wadana kama hortaga ah. Laakiin walaalaha ina kale raalli ku yihiin in beerta dhexdeed aad xabad aaga soo ordo, laba xabad dhexdood maad beer ku shaqayn kartaa? Maya.
Wadankii ciddii u laheed waa la ilaalinahoba inaysan horumar gaarin, karaamo gaarin, sharaf gaarin, cisi gaarin. Maanta waxaa la taagan yahay buushashkii lagu jiraa, buushashkii ma taqaannaa magaalada Muqdisho geesaskeedii ayaa lagu jiraa amni xumo aaweed oo dadkii beeraha iska lahay.
Maxaad u baahnaydeen oo markaa inan helin oo isleediin mina helin?
Aad aad umahadsan tahay. Waxaan u baahannahay maanta 20-ka degmo oo Muqdisho ku taalla 10 ka mid ayaan leenahay. Waa in guddoomiyaha cusub iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka cadaalad darradaas ay soo fargashaan. 10-kaas degmo Jareer Weyne lagu soo wareejiyo, 10 saldhigeedna Jareer lagu soo wareejiyo. Haddii aan loo arkaynin sanka weyn iyo timaha Jareerka, haddaan loo arkaynin, 54 dowladood ayaa jirta oo Jareer ah, kuwaas la carafa qaatana. Tan kale, annaga wadankii ku dhan wax waa ka noqon weyna. Wadamadii shisheeye markaan tagnay, tini gabdhahayna waa ka gudoomiye gobortoorke, gabdhihii Jareer Weyne gobortoor gobolka. Maxaa noo diid marka kii aan ka dhalnay inaan wax ka noqon?
Halkay ka yihiin?
Maraykanka gobollo ka mid ah waa gabdhaha Jareer oo san weyn ah goboltoore kuwa Xamara ka kacno annaga aan dirnay oo maanta qaxootinimo ku tagna, maanta goboltoore ka eh. Maxaa diiday marka kii aan ka dhalno maanta ku abtirsanayni in aan wax ka noqon wayno? Ayadda diiday way ma ayad Qur'aan soo degto leeyahay Jareer wax ma noqon karo?
Waa garta.
Xaqayna u baahannahay.
Okay, idinkaa muuqan waaye soo lama dhihi karo oo fagaarayaasha imaan waaye oo arrintaas saasay ku dhacday, idinkaa gaabiyey? Gaabisoo xaggiina ma jiraa?
Waxaa leeyahay umusha kuwa waxa u roon ay umusha waxa u roon ilmaha u roon leeyahay. Annaga waxaan leeyahay dagaal ha gelina, labada walaalahoo safarku is haystaan ha qabowsato, markaasay nabad heli doontaa. Annaga awoodan u leenahay inaan sida ay wax sameeyaan aan sameyno. Waxaa na xakameeyey kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam, na xakameeyey in qof muslim aan dhiiggiisa daadin, aan ardigiisa iyo maalkiisa u gafno. Waxaan na xadidina waa kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam. Ayagana waxaan leenahay waa mir waa waxooga waa isku waasheena, bal ha degaano intaana, bal ha qabowsadaan eleelinayna maana adiga cabsi kale nama hayso. Cabsi waa tii Ilaah in qofku uu 9 bilood 15 casho ka dhigna waan ognahay. Ilaahay isagoon ku amrin inaad dhimatane, Ilaahay hortiisa inaad dhimanayna waan ogyahay. Saacaddaa saacadka in lagu darana waa ognahay, waa ku seexanaa. Laakiin waxaan ilaalinaynaa wadankii oon u dhalanay oon meel aaga soconin, beertayni iyo gurigayni, boosaskayni iyo wadankii oon leenahay, yani meel nabad laga helo oo loosoo dhawaafo dad oo nabadgelyo loosoo ha noqdo. Intaasaan qayb aaga noqon wayne. Ma haddaan doonno waxaan ka dhigi karnaa to aan dhammaanaynin, ma dhamaataan ka dhigi karnaa. Laakiin mar u jeedno kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed inay diintayna naga aanfowdo ama ay naga waxyeelowdo ama ay cudurro kale ay galaan aan diidana. Marka waxaan ilaalinayna mar kasta naga kooban waa kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam.
Waaya, dowladda dadaa idinku matala, wasiiraa idinku matala, xildhibaanaa idinku matala. Marka miyaadan u jeedan matalaadaas iyo dadka mas-uuliyiinta dowladda idinku jira?
Aadaad umahadsantahay. Bar adiga laba xabo liiba soo qaaday baddan ba ku dhananayn. Laba xabo liima soo qaad ama hal xabo liiba soo qaad, baddan ku dhale aad ka dhadhansi. 10 xataa 100 xaba soo qaad oo liima dhanaan eh, baddan bal ku dhiiji, bal si dhanaankeeda loo fahmo. Qofka meel ay ka muuqa waa qof xasaanad leh oo mataqaanaa garab laga cabsanaya, waa inay socdaan 60 70 qofood oo mataqaanaa ay ka muuqato meesha. 70 qof, 80 qofood waa Jareer leeyahay ay ka muuqataa. Waa 15 ama afar mise sideed ku jirto. Hadday codeeyaan iyo hadday codeeyinba waa laga badan yahay. Waa hebelaa qaatay, waa dhamaatay la leeyahay. Haddaad hadashay iyo haddaad hadlinba waa tirada kaa badan, codaa lagaa qaada lagu leeyahay. Ama hadal ama hadlin, markii hore aba loogu talagalay, waa dhagar gooni oo loogu talagalay ahayd.
Marka waa yar yihiin baad leedahay?
100% waa yar yihiin. Waa kaa.
Taariikhda Jareerweynaha dad ka shakayso Soomaaliya ay ku leeyihiin, bal ka sheekee taa.
Horta aad iyo aad aad mahadsantihiin. Danan waxaan ku jeclaaday umusha iyo dadka danyarta u helisaa, waa dadka meelaha fogfog ayay codka gaarsiisaa. Bal horta wadanka xaqiiqada haddaan ku yidhaahdo, waxaa maanta wadanka iskale looguna yimid waa Jareer. Xaqiiqadii markaan kuu sheego, waxaad arkaysaa 6554 sano intii loo gaaro Jareer, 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 aabbahayna aabbihiis dhalay, aabbihiis dhalay, aabbihiis dhalay, aabbihiis dhalay. Waxaad arkaysaa buushkii oo mudulidii ayaa la iska dhexla. Awowgaa ku dhintay, awowgaa kale ku dhintay, awowgaa kale ku dhintay, awow meel ma socotin. Ninkan eriga iyo loda iyo geelka leh, weliba geelka leh, dhul ma leh. Soomaaliya nimankan xoololeyda dhul ma leh. Dhulkooda waxaa waaye meesha hal geel ay ka helayso caws. Hadday kol Nairobi ay geli, mar South Africa ay tegi, mar Suudaan ay geli, mar Ethiopia ay geli. Mar walba waxaa xukuma meesha roob ka da iyo geedaha xukuma. Annaga ma guurtaana noo yidhahda, waa dad wadankoodii ku dhashay ka aaba ilaa Aadan iyo Xaawo ilaa hadda meejayaan joognaa. Annaga la noogu dulminooba, annaga la noogu dulminayno, annaga la noogu dulminayno. Haddana annagii haddana meesha ku jirna oo sabarkii annagaa qaadano, waxaan leeyahay bal sabra, bal sabra, bal sabra.
Waaya, Halgamayaashii haddaad nooga sheekayso Jareer Weyne, gaar ahaan hal iyo labo dadkii Talyaaniga la soo dagaalamay, dadka hadda magaca ku leh ee aan la xusin ee laga hormariyey sidaad sheegaysa, kuwa shalay yimid maalin kasta la xuso, hal iyo labo nooga sheeg.
Xaaji Cabdilaahi Dire Caynaashe, Xaaji Cabdilaahi Diire Caynaashe, Talyaaniga kuwa isaga iska soo hormariyey oo diidaya in annaga aan noolaano oo aan noolaata diidaya ayaa qabta oo googooyo, ilaa hadda gabilkiisa lama hubo.
Waay, muxuu ahaa?
Halgamaay buu ahaa. Waa iska soo horjeediyay Talyaaniga is waddan ka baxo, waa ha noolaatadii. Ha noolaatadii. Marka Talyaaniga wuxuu yeelay dad Soomaali ka mid ah oon hebel iyo hebel hebel dhihi karin hadda joogo oo hadda weli aan joogno oo dadkoodii, ehelkoodii, qaraabadooda ay joogaan ayuu ka dhigtay ciidan oo si ay naaga hor yimaadaan oo yacni aysan Talyaani waddanka oo ugu nagaado. Annagana waxaan inay Soomaaliya dawlad noqoto oon dawladnimo qaadano oo waddanka aan Talyaani ka saarno ayay ahayd. Waa la isku duulay. Nimankii Talyaaniga oo iska qortay oo askar ahaanta aaga soo horjeeday ayaa iyadoo ay fallaar ku dhufteen, markaasay nolol ku qabteen. Noloshii markay ku qabteen waxay haddaa soo nool aan dayno wax baa sheegaya, waa la googooyey, ceel baa lagu shubay. Cabdullaahi Dire Caynash waa nimankii Talyaaniga markaas u shaqaynayay oo askarta ka dhigtay oo ilaaliha u ahyo.
Maxay ahayn marka? Soomaali ba ahaayeen?
Soomaaliya ay ahaayeen, Soomaaliya ay ahaayeen, Soomaaliya ay ahaayeen. Talyaaniga waxaan u geli waynay kuwa ayaga Soomaali kamid ah wax siin jiray, aniga hor imaan jiray oo aan noolaatada ka xumay inaas Talyaani waddanka ka xumay, dadkaas as samaystaa ka xumay oon hortaagnay. Dhibaatada marka haddii aan kuu sheego way badan tahay, malaayiin ay gaaraysaa. Hadda ka soo qaad kale asaa ilaa hadda lagu sheegaya hal maalina 74 qofood ay ku dhimatay. Yaa dilay? Kolonyada ee Talyaaniga dilay jareeray ahaan, hal ninoo jareec kuma jiro. Ha iska dhaafo waxaas saaraya wadooyinka bixinayay, kolonyada la saarayay, dhibaatada loo geysanayay, wadanka lagu gumaysanayay, hal ninoo jareeca kuma jirin. Bal shalayba intaas Talyaaniga guriga ninka iska lahaa lagu dilaa, guri nin aan lahayn ba ma lagu dilaa? Nimana laguma dilaa. Wadankan waxaa u dhintay jareer, waxaa loogu yimid jareer, waxa ku cadilan xaqdarre kuwaasna waa jareer. Talyaanigii hal qof oo laba qof oo noocay ahaadaanba oo jilaaci oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo walaalaha nala dhashay hal ka mid ha sheegtaan oo aaga dhintay. Annaga malaayiin anaaga dhimatay oo Talyaaniga biyaha ku daadi.
Maxaa loo xusi waa marka dadkaas taariikhda leh ayay ahayd inay xusaan?
Hadda fiiri, xawataakadan waa nanooga haystaa oo dadaa laga dhigay oo dad kala qaato kuli anaga magacayna waa anagaana ahayd. Ninka laleeyahay Ha, Maxamed Soomaaliya lagu leeyahay waa Jareer Weyne, way ka muuqataa ragga hadda dhabar ka saartay.
Waa Jareer Weyne.
Ninka laleeyahay Macalin Jaamac, dad badan sidaas oo kale qoorta saartay. Magacyadii iyo karaamadii iyo sharaftii ay jareer lahaayeen oo wadamadan ay wadankan ama nooc walba oogla direen, waa taalooyinkii waa dad kalea lagu wareejiyey oo iyaga koodaa lagu wareejiyey. Warkaas waxay ku tusaysaa cadaalad darrada inay meel walba ku jirto oo magac hadda laska bilaqaysanay ku jirtaa.
Waaya, marka Xaawataako qabiil ahaan maxay yahay?
Jareer Weyne waa la iska dhacay. Maynoon biyey Jareer Weyne ahayd, maynoon biyey Talyaaniga tii tire waa maamah badana laga hayaa, ayada waa Jareer Weyne, lama soo koobi karo. Wax oo waxaaba la yaab leh oon la yaabanahay oo weli aan la yaabanahay, Talyaaniga haddaan la dirno wadankii oo hataa dhabarjabin yaa nagu sameeyey? Soomaalida kale dhabarjabin naga samaysa. Annaga Talyaani markaas badanka soo geli waayo, xaggaa laga keenay Isaaq iyo Majeerteen iyo dhulkaas soo watay. Annagoo inta usii jeedno koonfuraan dhabarkan naaga weeraray.
Okay, Jareer Weyne meeshay Talyaani kula dagaashay waa halkee?
Waxaa kamid ah Markaa kamid ah badda oo dhan u diidnay horta inay soo galaan.
Gobolkeeba?
Muqdishoaan u diidnay badda inay kasoo degaan oo dhan u diidnay. Meel alla meeja aan nagu aad ilaa Ibaraawe, meel alla meeja rabaan. Nin oo hadda wiilkiis hadda u dambeeyo dhintay oo la yidhaahdo Khaliif Mukhtaar, oo aabihii awowgiis ayaa waday mataqaanaa halgankaas ugu daro badda oo dhan ciidanka isaga ahaa u dogay. Allah meeqa 12 sano ay isku hortaagnay. Markii Talyaani badanka soo degi waayey, waxaa laga soo waday waqooyi galbeed, Majeerteen, dhalkaas koonfurtaas dhammaan, Habargidir, Maxawaade, Mursade, dadaas ka keenay. Annagoo xagga koonfurta dher ayaga xaggaan iska ilaalinaynay, dhinacana gadaal naag soo maray, waana noo raac. Marka awoodayni meeja gadaal ay ka baxday, dad Soomaaliyeed dhinac nagu dhuftay, lana baabi'iyo. Halkaasay leeyihiin hadday nimankan xoogii shalay ay meeja Talyaaniga ku hortay hadday helaan, cidna galaaska biyo kama cabaysa, yani awood darradaas lagu ilaaliyo si ayna madaxa kor uga soo kicin.
Waayahay, maxaa idiin muuqday markaas aad Talyaani maadaama uu koonfurta Soomaaliya u haystay Soomaalida kale hadday isla dagaal, idinku maxay dagaalka aad ku bilowdeen, maxaa idiin muuqday?
Anaga waxaa noo muuqda dowladnimaa noo xumad. Wadamada adduunka waxaa ka jira qabaa'ile oo dowlooyin Afrikaan ah ka jira oo jareer oo dhaqan oo diyaaradahoodii iyo adduunkoodii iyo qalabkoodii iyo elebaradoodii iyo ismaamulaya ka jira. Aniga marka waxaan raadinayna in aan dowlad madax bannaan noqono oo Soomaaliyeed la yaqaan.
Waaya, Jareer Weyne meeqa qabiilo ay u kala baxaan ama meeqa laf ay u kala baxaan?
Wallaahi maba waa iska yar yahay, waana iska badan yahay, oo wada 36 qowmiyadood iskala baxaa, mas af hataa isku af ma aha.
Waaya.
36 qowmiyadood kale af af waa qolo ama isgaranayna jira oo magaca jareer la ku kulmaysaa jira.
Waaya.
Waa.
Suldaan, xagga saraakiishoo kale iyo sideed u aragtaan matalaad ay helaan qowmiyaddan Jareer Weyne ee adiga magaceeda afkeeda aad ku hadlayso, sideed uga muuqataan?
Waxaa siray bil dhalata sacab laguma qariyaa la yiri. War ninka haddii magacaabo is awood ba lehen, maxaa istaya, maxaa istaya buul uu noqdo, haddama magacaabo is buul yahay, muxuu yahay?
Awoodda maxaa u diiday marka?
Waa awoodda waxaa waaye gebi ahaanba waxay ku tastay inaysan awood yeelin oo gurigiisa as dhaafin ninkaas wax laga dhigay. Waxaad ka soo qaada Sheego, waad ka soo qaada. Jenaraal Sheego waa la xiray, waa xiran yahay, waa nin janaanan. Haddii jannada Soomaaliya ay ahayeen ayaga kuwa Soomaaliya hadda ma lama xiro. Hadday dibkan qabaa'iladooda iyo ehladooda loo taga leenayo ninkan dhibkaasaa lagu haya sanadka dhigaa loo taga. Laakiin ninkan waxaa la arkay janankan in yani madax banaani iyo awood Soomaaliyeed soo celinaya adee Jareer Weyne alla caburiyaa leer. Garaadadii madaxweyne hadda joogo asbixiyaan lagu dilay. Madaxweyne hadda joogo wuxuus magacaabaan lagu dilay. Ilaa hadda madaxweynaha wuxuu ka qabtay male ab yaraate.
Ma u tagteen madaxweynaha?
Madaxweynaha xildhibaan siyaasiyiinta u tagtay, sida inoo sheegeen oo warbaahinta xataa inoo wadaageen, waxay yidhahdeen ninkii waa la soo daynaya, wax lagu haysta male in dadkiisaas ka mid yahay.
Waayahay, arrinta Jareer Weyne bal wax nooga sheekee siday falku u dhacay ilaa hadda oo uu xiran yahay, bal sheeko yar nooga sheekee.
Garaadiisa. Aadaad mahadsantahay. Horta falka Jareer Weyne ku dhacay markadaa fiiriso waa cadaalad darro. Nin Soomaaliyeed oo gurigiisa degnaa oo janaan ah ayaa loo weeraray. Waxaa wadooyin badanaa loo mari kari, ilaan wadanka waxaa ka jirta maxkamadaa ka jirta, amni badanaa ka jira, nabadgelyaa ka jirta, ciidan booliisa ka jira, xataa qabaa'ilaa ka jira, salaadinaa ka jirta oo laleeyahay qabiilkaas salaadiintiisa dhaqankiisa aaba waa kana dhibkaas dhibkaasa jira ka qaba. Hataa wadooyin badan oo laga baaq asaga saddex qof oo ka dhimatay iyo 23 dhaawac, waxba kama jiraan. Maxkamadda soo qaatay, wax kama jiraan waa layiri. Adiga waxaad geystaa lagaa rabaa layiri, hal nin oo diidiis iyo hal nin oo baraa lagaa rabaa layiri. Wixii asaga gaaro dhan waxaa layiri falsa yidheen layiri. Bal adiga kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam oo ku dhahayo gurigaada inta lagugu soo galo lagugu dhibaateeyo oo haddana lagu leeyahay wixii adiga aad dishaa lagugu haystaa, mal kitaabka iyo sunnada meesha ay qorantaan rabnaa. Shareecada Islaamka waxay ku leedahay gurigaada nin kugu yimaado waa ku shahaadi, carruurtaada iyo naagtaada maalka nin kugu yimaado shahiid buu ahaa. Nin naftiisii yani furanaya.
Gurigiisa lagu soo weeraray.
Gurigiisa lagu soo weeraray.
Wuu hubaysnaa, wuu hubaysnaa.
Ya.
Wuu hubaysnaa maya?
Hadduu hubaysnaay waxaa ku ogey dowladdaa ku ogeyd, nin jenaraal oo dowladda ay magacaabtay amnigiisii ayaa wadanka ansaxnan, amnigiisu ilaalsanay. Maahan mid uu dadka iyo dad iyo dalka ku dhibaateynaya maahan. Haddana nin jenaraal oo dowladdii ka tirsan waayo, wado badan oo loo maraa badaneed oo madaxweynaha uu ku mari karo ama laamaha amniga ay ku mari karaan ama ay ka wargelin karaan haddii la yidhaha maxkamadaha waarna la goon karaa, la dhihi karaa.
Waayahay Suldaan, adoo afka Jareer Weyne ku hadlaya, sideed u arkayseen xadhigga iyo falkii lagu soo xidhay?
Wallaahi waxaasoo dhan waxaan u aragnaa xaq darraan u aragnaa. Xaqiiqada makuu sheega, wadooyin fara badan oo loo maro oo laga baaqsan kari ayaa wadanka jira. Wadanka dawladuu leeyahay, sharciguu leeyahay, odayaal dhaqameed oo beel walba odayaal ay leedahay loo maro, dariiq loo maro, odayaal dhaqan ay leedahay oo cid alla cid lagala xaajoodo. Haddaba waa degta qabaa'ilada gobolada ku jiro dhan waxa lagala xaajooda yaawa dhaqankooda lagala xaajooda. War dabkan damiya dadka heshiisiya yaa la yidhahda, dhaqankooda la yidhahda. Annaga marka dhaqan ahaan looma soo marin. Maxkamadihii intay waxeen, intay warqad ay qoreen ma dhihin yani waxaad yeelaysaa looga warka abni xubo ama ay annagaaba amnigaan jananaa tahay, annagaa amnigaan sugaynaa, xero military maw ama gurigaas tag, ka tag meesha, anaga kuma ogi dowladda nahay. Waxa waa amnigaada dowladdaas xilsaaran shooma nin dowladda miido, dowladda amarkeedaad qaadanaysaa ama xeraal ku geynaysaa ama meel hotel dowladda ay leedahay ku geynaysaa. Inay waddo u martaa la rabay, dagaalkaas aysan gelin, amnigiisa aysan aan la qalqalinin, dadna aan laga dhibaataynin, isaga meel nabadgelyo la geeyo.
Waay. Maxkamaddu waxay caddaysay darajooyinka wuush inuu sheegtay oo aysan ahayn wax digreeto madaxweyne ka soo baxday aysan ahayn. Sidee u aragteen?
Waa mahadsan tahay. Waxaa siray hadda kahorteeda nin waxaa siray madmadow badan waa ujeedaa siri ee banaanka ma la keeno. Waxaa la hayaa wareegtadii uu ku magacaabay, digreetadii uu madaxweynaha ku magacaabaa la hayaa bil dhalatay.
Madaxweyne magacaaba?
Madaxweynahan hadda joogaa magacaabay iyo AMISOM baa kasoo qayb gashay, madax badanaa kasoo qayb gashay, wafaafin badanaa timid. Mid hadda oo shaambay ku eedaan ma ahayne, waxay ahayd weliba iidan nafteeda waxaa keentay guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle aan annaga aan lahayn. Markaan cawaano niri ma yeelayno aan niri oo dhacaas maadaama gurigayna ay tahay wax noo dhacay, madaxweynihi naga qaatay, madaxweyne looga qaatay, guddoomiyaha baarlamaanka ma aqbalayno. Guddoomiyaha baarlamaanka marka naga qaatay ayaan niri shirka dhan waaba qaadacnay. Waxaa leeyahay waa la qanciyo, hal janan iyo 12 saraakiil aan idin siinayna, hal janan iyo 12 saraakiil aan idin siinayna. Yaa dhaha? Madaxweynaha yiri, isagaa bixiyey, isagaa wareejiyey degreetada, asaa keenay, asaa bixiyey, tiisii hadda lagu dilo. Marka xaggee madaxweyne kalan doonaa? Ninkii maanta waddanka madaxweyne isagaa shalay siiyey, asagaan ka sugayna haddana inuu soo diyo. Haddaas ku jirna asaas u xiran yahay.
Waay, rajo intee laga ka qabteen in la soo daayo?
Wallaahi
oo darajooyinka dib u helo?
Darajooyinkan in loo badiyo, xaqiisna la siiyo, magdhowna la siiyo, ilaa $6,000 la siiyo, $6 milyan la siiyo, darajadiisa loogu siyaadana madaxweynahan ka sugaynaa. Isagaa shalay magacaabay, madaxiisa wax ku gaarin. Hadduu shibil ahaan lahaa ma gaarin intaan inkooda ma sameeyeen haddii maanta shibil uu ahaan lahaa. Marka maadaama mas-uul u ahaa oo dhibaatadaas isaga madaxweynihii magacaabay uu maanta yahay, inuu $6 milyan uu siiyo magdhow ahaan, darajadiina soo celiyo. Dalkana maanta waxuu u baahan yahay dad iyo xasilin iyo nabadgelyaas u baahan yahay. Waa rajo madaxweynahan aan ka sugayna haddii Ilahay toddobaadadan weliba ka sugayna meel dheero. Rajo aad culus aan ka leenahay madaxweynaha.
Goorma?
Ilaa toddobaadadan waxaan ka sugaynaa ina sidaas oo
Marka xog waxaa idin soo gaadhay in lasii deynayo?
Wallaahi naxariis Ilahay lagama qosto. Madaxweynaha rajo weyn aan ka leenahay, aad iyo aad, weli maka rajo dhigin.
Waaya.
Waayo siyaasiyiinta inaa naga war keentay inay xaaladda xubeen oy meel fiican marayso, madaxweynihina uu ogaaday, uu gareystay in ninkaas si wanaagsan oo sharaf leh cisi iyo karaamadiisa loo soo celiyo, lana dhaqmo.
Waaya, in la soo dayn doonaa markaa idin sheegan siyaasiyiinta?
Siyaasiyiinta waxay yidhahdeen rajada ugu weyn aan ka leenahay madaxweynaha waka waana.
Waqti ma idin sheegan?
Waa maya, waqti cayiman nooma sheegin, laakiin hadda waaba dahday waqtiga hadda aan sugaynay way dahday. Laakiin hadda madaxweynaha haddii codkaa maqlo, waxaan jeclahay inuu habeenkii dambe kuwa aan doonin kan hadda aan ku hadlayo haddii maqla nafteed inuu leeyahay Jareer waa muddo badanaas cawday ama socogtay, bal tillaabada koobaad ka bilaabaysa cawada gurigiisa isku weyn isagii dadkii 21-da la xiray 23-ka in la soo dayn doono mayna haddas codkaan geeya keygii addaas gaaro.
Fariintaad u diraysa madaxweynaha hadda?
Madaxweyne waxaa tiri meel ay mari doon mawlaha oga, wallahi maanta way madowda. Madaxweyne dalka adaa madaxweyne ka madaxweyne haynaa tahay, maantana mas-uulkaa tahay. Ninka ku cay waa kugu dambaaba, sababta ay tahay mas-uuliyadda lalama darro. Diinta islaamkaan ogoleen nin mas-uul in wax laga sheego. Waa fariin, waa la cawaan karaa, warqad waa loo qoran karaa, laakiin aflagaado waa ma ku jirto. Madaxweynaha karaamuu leeyahay, sharafuu leeyahay, cisuu leeyahay. Mar walbaba ummadda nafkeed ninka hormaro isaga aakhirihiisa isay u taallaa, wixii aakhira isaga u geysto isaga cadaalad darro isay u taallaa. Laakiin qof kasta oo mas-uul laga yahay, isaga mas-uul laga yahay, uma habboon inuu nin mas-uulkiisa caayo, inuu ka dambeeyo, ama rawta qaato, shaqa aamino, shaqadana u deeyo oo iskula qabsan horta sharaf badan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, 23-kaas nin oo Jenaraal Sheego is ugu horreeyo, sida ooga dhaqsaha badan haddaad Ilaahay codkan kusoo gaarso id noogu soo deyso. Midda labaad, cabashada aan halkan ka caddaynaynin oo ah 10-ka degmo, 20-ka degmo oo Muqdisho, 10 degmaan leenahay, waa in 10 degmo oo iyo 10 saldhig jareerka san weyn uu kasoo baxo oo guddoomiyaha sanka weyn yaa waa Jareer Weyne la yidhahdo. 10 degmo oo guddoomiyaashoodii iyo 10 saldhig waa inay kasoo baxaan 10 nin oo wada san weyn oo jareer ah. Haddii laga waayo, waxaan qaadanaynaa in cadaalad daradii aabaa-un ilaa 60-kii calanka la qaatay inay socoto. Waxaan rajaynaa kii mataqaanaa dadkaas samata bixin lahaa, xaqooda siin lahaa, maanta ayay gacantaada midigta ku jirtaa. Maanta noo hiili, maanta noo hiili xaqayna. Waxaan nahay dad madluumiin la dulmay ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay qaatay 60-ka ilaa yoomina hada. Waxaan rabnaa xaqayna ninka keliya maanta ay gacanta u jirto oo xaqayna naga siin kara waa adiga, madaxweyne. Waxaan rabnaa inaad noo hiliso oo jaranka iyo 23-kiisa iyo maanta siyaasaddii Soomaaliya kama muuqana inaan ka muuqano. Adaan kaa codsanaynaa, adaan kaa codsanaynaa, kama muuqano, kama muuqano, kama muuqano. Waxaan kaa raadinaynaba waa cadaalad adiga gacantaada ku jirto haddii Alla qadaro.
Okay, Suldaan, su-aasheeda ugu dambeysa, sideed iskugu xidhan tihiin haddaad tihiin beesha Jareer Weyne? Beelaha Soomaaliyeed horey waxaad u sheegtay inay isku xidhan yihiin oo odayaashoodii iyo dhallinyaradu isku xidhan yihiin. Isku xidhnaantiinna bal ka waran.
Horta hore waad mahadsan tahay, aad iyo aad aadaan kaaga mahad celinaynaa. Isku xirnaashada mar kastaba dadka waa isku dan. Mar haddii cadaalad darro siman ay nabada hayso, waa isku dan. Mid hadda jareer oo dhahaya maanta cadaaladan haystaa ma arkaysid. Marka Waxaad moodaa dhibka markii oo nin kasta oo Jareer ahoo joogo Soomaaliya oo dhan guud ahaanad joogo, gobol as joogaba waa ku dhiban yahay, waa ku cadaalad daran yahay.
Marka tabanaya, Cadaalad darro tabanaya.
waana isku xidhannahay. Waa cadaalad darro tabanaya. Marka cadaalad darradii kii gobolka joogay iyo kii tuulo joogay iyo kii beer joogay iyo kii joogay beledka ee caasimadaha joogay waa isku hal, cadaalad darrada way saaran tahay. Marka waxaa mideeyey markasta cadaalad darrada.
Okay, Muqdisho markii laga tago, gobolada dalka Soomaaliya, ma jiraan degmooyin aada maamushaan oo?
Beri waxba isdaalin baadi maamul goboleedyadana hadda mataqaanaa oo Soomaaliya ka dhisan, hataa gudoomiye madaxweyne ku-xigeen ka fiirin Jareer waddanka maaska maqan yahay. Jareer gurigiisaad oga tagtay, beertiisaad oga tagtay, haddana meedaad wax ku noqotay miya? Haye, bal ma ku jira miya wax Jareer waddanka ma degnaan? Maba jiraan, ma joogo. America jira miya? Waddanka ayagii loogu yimid guryahoodii loo galay. Dowladaha waxay ka dhisan waa guryahoodii, waa degmooyinkeedii, waa dhululkoodii. Haddana waxba kuma le banaanka jooga. Gudoomiye ku-xigeenka ma aha, gudoomiye baarlamaanka ma aha, agaasime kama aha. Haddana indhaha ka fiirinayna shoogumaad maaha.
Aad iyo aad.
Shoogumaad ma waxaa sida Soomaali gumaad baa ku jira, garabna waa waayay taaganta.
Aad suldaan, aad baad umahadsan tahay. Waa suldaanka guud ee qoomiyadda reer Shabeelle, Suldaan Diire Suldaan Maxamed Suldaan Nuuriyow. Waraysigan waraysi lamid intaanu ku kulmi doono, akhyaaray, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.